Wasiirre ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada, looga digayo in ay lacago zakawaad ay ku sheegaan Al-Shabaab ay siiyaan. Wasiiradan oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay go'aan cad ay ka qaadatay in lacago la siiyo Al-Shabaab, islamarkaana lacagahaas dib loogu dhibaateeyo dadka Soomaaliyeed.
Nasiib darro, laakiin waxaa jira shakhsiyaad ka mida ganacsatada oo u nugul ama baadda diyaar la ah ay nimanka khawaarijta soo weydiiyaan. Waxaan uga digaynaa ganacsatadaas inay iska ilaaliyaan in aanay bixin haba yaraatee wax sake loogu yeeray. Sida wasiirku sheegay, sakadu xeer iyo nidaam bay leedahay lagu bixiyo oo diinteennu nafaraysa. Telefoonnadan iyo hanjabaadahan iyo waxyaalahan ay samaynayaan khawaarijtu inaan loo nuglaan, la yeelin, la aqbalin oo la bixin. Oo ogtihiin hadda ka hor ganacsato badan ayaa dhibaatooyin ka soo gaartay la macaamilka nimanka la macaamileen, kuwaa loo maxkamadeeyey, kuwaa ku waayay shatiyadoodii. Haddana waxaan mar kale xusuusinaa uga digaynaa inay iska ilaaliyaan la macaamilka, xiriirka, bixinta, haba yaraatee wax macaamila dhex marin nimanka khawaarijta. Zake wax la yidhaahdana ay siin karaan aanan jirin, waa baad. Marka waxaan mar labaad ku celinaynaa inay ganacsatadu ka digtoonaato, ay shaqadooda sii wataan, iyo inay ku waayin shatiyadooda kuna kasban ciqaab dowladeed, ummadda Soomaaliyeedna dhib ka soo gaarin lacagta bixinayso.
Haddii aad si ulakac ah aad u kaalmaysid ood u taageertid, ula shaqaysatid iyo haddaad si ogaan la'aan ah oo nacasnimo ah aad ula shaqaysatidna, waa kuu digaynaa, waa ku wargelinaynaa, waa ku wacyigelinaynaa. Haddaad si ulakaca ula shaqaysatana, waa kuu sheegaynaa mar walbeet, waa kugu celcelinaynaa. Sababtaasaan halkan maanta wasiirradan u soo istaagnay. Sharcigu marka waad og tihiin, dalkan 4-tii sano u dambaysay shuruuc argagixisada la dirirta ayaa laga soo saaray, dowladnimana sharcigay ku dhisan tahay. Markii ugu horraysay garsoorkii beenta ahaa oo ay hay jireen waa tii lasoo burburiyey. Sanadkii ugu horraysaba garsooradoodii beenta ahaa oo xaafadaha ku hay jireen waa tii lasoo burburiyey. Waa tii meelaha ay joogaan oo gabaadyada ahayd looga daba tegey. Marka qof loogu cudur daaraya ma jira marka inuu mataqaana la shaqaysto oo asaguna naftiisa halligo, tan walaalkiisna maalinta baxsho uu halligo. Cid loogu cudur daarayaa ma jirto. Qofka muwaadinka ah badbaadadiisa iyo ilaalinta naftiisa waxay saaran tahay xukuumadda dowladda Soomaaliya saaran tahay. Sidaa darteed qof la shaqaysan kara oo kaalmayn kara ma jiro isagoo dhahaya waan cabsanayaa, ma jirto. Nambarada waxaan u malaynayaa halkan in linka akhriyey ood soo wici kartid, qof walba oo muwaadin ah uu soo wici karo si laguu ilaaliyo, xukuumaddu kuu ilaaliso. Markay isku dayaan inay kuu hanjabaan oy ku handadaan oo rabaan baad inay kaa qaadaan, inaad soo gaarsiisid hay'adaha amniga, ilaamaha amniga. Lambarada gaagaaban wasaaradda warfaafinta ayaa wasiirkana waa laidinku celi doonaa, dadkan inaa u gudbisaan. Marka saa darteed waxaa weeye, maadaama lagu wargeliyo o laguu digo muwaadinow inaadan cadowgaas aadan kaalmaynin, cadowga dalkeenna iyo diinteenna iyo aayaheenna iyo mustaqbalkeenna inaadan kaalmaynin. Kuma andacoo kartid waa cabsaday iyo waa lay handaday iyo mataqana saasaan ula shaqeeyey. Waad aragtaan kiisas fara badan oo maxkamadaha yaalla, waad aragtaan argagixiso ah. Maalin walba haddii akawnkaaga la isticmaalo, haddii ganacsigaaga la isticmaalo, haddii mobile moneygaaga la isticmaalo, waad u kaalmaysay. Marka dembiilaad noqonaysaa, dembi culus ayaad ku dhacaysaa. Marka baadda zaka ma jirtee, baadda argagixisada inaanan mataqaanaa lagu kaalmaynin.
Waxaan rabaa inaan laamaha amniga faro, haddii ahaan lahayn booliska Soomaaliyeed iyo haddii ahaan lahayn nabad sugidda Soomaaliyeed iyo haddii ahaan lahayn ciidamada qalabka sida ee kale, in dhammaan shakhsigii ay ku arkaan ama isku dayo inuu ka dhaga adeegto ama dhagaha fur ka gashado oo weli nimankii laga adkaaday ee sii dabartareeyey ee dalka muxuu ahaa ka sii dhammaanahayo inuu ku nooleeyo, ayagoo sii dhimanahayo shilinkiisa inuu ku nooleeyo damco, waxay xaq u leeyihiin ama aan ku amraynaa inay tallaabo sharci ka qaadaan, inay tallaabo sharci ah ka qaadaan.
Insha Allahu tacaala laamaha amniga amarkaas waa qabaan. Mar haddii la yidhaha zakadu waxay leedahay dariiq lagu qaado oo diinta Islaamka ay ogoshahay, oo nimankan khawaarijta waxay wadaan ay baad tahay oo ay zake ahayn, oo wasaaradda muxuu ahaa diintii awqaafta ay ka hadashay, oo wasaaradda ganacsigana ay ka hadashay uga digtay, wasaaradda amniga iyo laamaheeda waxaan amar ku siinaynaa dadka isku dayahaya weli inay si hoose ay kula xidhiiraan nimankaas khawaarijta ah ee ay ugu geeyaan goobahoodii ama telefoon ugu siiyaan, waa la heli doonaaye markii la helo in tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Laamaha amnigana waxay ku qasban yihiin ama ku amran yihiin inay soo qabtaan. Intaas waa inta amarka ahayd. Haddaan u soo noqdo nimanka khawaarijta ah, guud ahaan annagu target bay noo yihiin haddaan nahay Soomaaliya, haddaan nahay lamaha muxuu ahaa, haddaan nahay amniga, khawaarijtoo dhan waxay noo yihiin target bay noo yihiin. Gaar ahaan saad la socotaan bilihii ugu dambeeyey targetka guud ee la target garaysanayo marka laga reebo kuwa khawaarijta ah ee qaabilsan sakawaadka ama dhaqaalaha ururiyo, target goonni ay noo ahaayeen. Usbuucyadii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey nimanka la yidhaahdo Cabdullaahi Wadaad, ninka la yidhaahdo oo ka mid ahaa maxaa la yidhaahdaa nimanka ugu qaabilsan dhaqaalaha nimankan argixisada ah, Maxamed Dhubat Xidig nin la yidhaahdo oo isagana ka mid ahaa saraakiisha ugu waaweyn ee qaabilsan dhaqaalaha, saas in la eg Maxamed Sahal Iidle nin la yidhaahdo oo isaguna Jubbada Dhexe lagu beegsado maqlayseen, target bay noo yihiin. Maxay target noogu yihiin? Waa kuwa marin habaabinahaya ummadda Soomaaliyeed ee telefoonnada u soo dirahaya ayaga iyo kuwa ka hooseeya ee u cagajuglaynahaya oo beenta u sheegaya. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo, waa la qaarijiyey nimankaas, waa la target gareeyey, waa la qaarijiyey. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu nimankii gobolkoodii baa dhacay. Waxay sheegayaan waa been, way sii dhimanayaan. Geedka hadduu qalalo oo xididada mataqaana uu ka waxaysmo sii qalalahayo, haddii biyo lagu shubo waxaa laga yaabaa inuu soo cifto. Shilinka aad dhiibaysaan ama doolarka aad dhiibaysaan oo xaqdarrada ay ku qaadanhayaan iyo cabsida ay ku qaadanhayaan muxuu ahaa aad ku bixinaysaan ayaguna ay ku qaadanhayaan, wuxuu nolol u noqonayaa nimanka iyaga ahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shilinkiinna ha ku cadaabtegina, shilinkiinna maxaa la yidhaahdaa ha ku soo noolaynina nimanka iyaga ahaa.
Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa sheegtay in weli si awood ah looga haysto, sida ay sheegtay, dhul ay leedahay oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegtay iyadoo telefishinka Universal u warantay in cabashadeeda ay u gudbisay madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ilaa hadda aan wax tallaabo ah laga qaadin shakhsiyaadka ay sheegtay in dhulkeeda ay sida awoodda ah ay ku haystaan.
Marka waxaan u jeedaa dulmi cad oo lagu samaynayo ummaddaa lagu samaynaya. Waa u jeednay dhulkaas dowladdaa lahaa la dhahay, laakiin dhul shakhsi ah oo qof leeyahay see mataqaanaa loo dhisanayaa oo guddi loogu suubsanaa oo naqshad loogu suubsanaa oo duq magaalana raalli ugu noqonaa? Madaxweyne Cabdicasiisaa laba jeer madaxweynaha ii geeyey, dhulkaaga waa lagu siinaa oo dhahay. Hadda sidaan u jeeda dhulkayga shibaa laga dhahay, gardarro garab og waaye, qabiil baa la rabaa in la siiyo. Anigana ma yeelaaye, dhulkayga qabiil ma qaadan karo, anaa iskale. Qofka alihiis ali yahay xoolahayga la ii daayo. Dhulkayga anaa warqad u haysto, anaa rasbar loogu u haysto, 40 sanaan leenahay dhulkaas iyo wax la jiro. Marka gardarradaasaa Universal TV maantana ugu imaaday, hadda ka horna waa ka hadlay. Xildhibaan dalkan iyo dadkan ka soo shaqeeyey oo soo saxiixay nabadda Soomaaliya ahay, liima xoogi karo, cid i xoogi kartana malaha.
Waa hagaag. Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalle oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan, muddo dheerna xildhibaanada golaha shacabka ka soo tirsaneed, ayaa doonaysa inay la hadasho telefishinka Universal. Xildhibaan Sareeda, soo dhawaaw. Maanta maxaad kugu kalifay inaad mar kale TV-ga ka hadasho?
Waxaa igu kalifay inaan mar kale TV-ga ka hadlo hantidaydii maguurtada ahayd ay carruurtayda leeyihiin ayaa la iga xoogayaa. Mataqaanaa sharci inaan mataqaa aan u haysto oon sharci la rabay in waxayga dadki iga xoogaya la iga siiyo ayaa dadki dadka xoogaya waxaygii loogu hiiliyey, sida aan u gartay ama aan u jeedo.
Hantidu maxay tahay?
Dhul waay, waa dhul ku yaala Soonakey oo leeyahay Jenaraal Cabdinaasir. Niman baa la arkay iyagoo iska haaqanaya oo basiibo deganeed. Waaga hore aan isdhehayn aan annaga aan maxkamad gelin oon dhehayna naga guura oo basiibooyinka iyagoo xaaqayaan aragnay. Markaan aragnay waxa dhulka ana kale maxaa ka rabtiin dhulkaanaytama, waxay wataan naqshad been ah, waxay wataan maxay ahayd warqado, maxay ahayd warqad ma wataan, waxay wataan naqshado been ah, injineer been ah ay saarteen Soona Key waay. Adi markii Soona Key la galay ay galeen.
Marka aan isku qabsanay dhulkeennii, duqa magaalada waa is aragnay, guddoomiyaha baarlamaankaa soo galay, duqa magaalada soo galay, warqadahayga waa la fiiriyey, warqadaheeda sax waaye, dhulkiina sax waaye, idinka iska lahaa nala dhahay. Ee waa la idinku wareejinaa. Madaxweynaha u tegay, dhulkaaga waa lagu siinaa u dhahay. Fulinaa la isiiyey, ayaana la ila shaqeeyey, shaqadiioo socota haddana shibaa la iga dhahay. Duqa magaaladan ku noqday, duqa magaalada dhulkeygii guddiga u samaystay. Heer hadda wuxuu marayaa dhulkaygii biigelin ay ka socoto oo sandaqado laga buuxinayo oo duqa magaalada iyo guddoomiyaha degmada ay ka takrifalayaan iyo guddi beeno iiga samaysteen iyo naqshado beeno iiga samaysteen.
Marka waa la dhisanayaa miya?
Oo basiibooyinaa laga buuxinayaa sandaqada ah. Duqa magaaladana war kama dhahaayo, degmadana warka. Ninka degmada markaan la hadla wuxuu igu dhahay warqadaha sandaqadahan lagu dhisayo gobolka laga soo gooyayo warso way dhahay. Muungaabna dhulkayga asaa haysto oo gadgadanayo. Shirkadda beenta waxaa qaysiiyey asaga ay guddi u samaysteen. Marka waxaan u jeedaa dulmi cad oo lagu samaynayo ummaddaa lagu samaynayo. Waa u jeednay dhulkaas dowladdaa lahaa la dhahay, laakiin dhul shakhsi ah oo qof leeyahay see mataqaanaa loo dhisanayaa oo guddi loogu suubsanaa oo naqshad loogu suubsanaa oo duq magaalana raalli ugu noqonaa? Yaa dulmi cad soo ma aha? Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa iyo adduunyada oo dhan in duqa magaalada oo dhulkaygii si cad oo ugu takrifalaayo. Maanta waxaa meesha tegey ayada oo meesha sayta naaga iyo ilmo inta la keenay biyo la gelinaayo, meeshana qof degan ma leh. Asaa raba inuu ku deegameeyo, lacagna ku aruursado. Warqado oo u haystana ma laha. Dhulkayga anaa warqad u haysto, anaa rasbar looga u haysto. 40 sanaan leenahay dhulkaas iyo wax la jiro. Marka gardarradaas Universal TV maantana ugu imaaday, hadda ka horna waa ka hadlay. Waxaan rabaa madaxda sare, madaxweynaha oo kow ku yahay, kowdii hore waa soo fargelisay madaxweyne, laakiin dhulkayga waa ka seexatay. Guddoomiyaha baarlamaankan kuu soo diray. Yah, aniga hadda ka hor waxaa ii geeyey madaxweyne Cabdicasiis, laba jeer madaxweynaha ii geeyey, dhulkaaga waa lagu siinaa oo dhahay. Hadda sidaan u jeeda dhulkayga shibaa laga dhahay. Gardarro garab og waaye, qabiil baa la rabaa in la siiyo. Anigana ma yeelaaye, dhulkayga qabiil ma qaadan karo, anaa iskale. Qofka alihiis ali yahay, xoolahayga la ii daayo. Wixii meeshaas ka dhacana madaxda sare iyo waxaa ka mas-uula duqa magaalada, saa ayagaa dayacay. Meeshan sharciga ka jira Soomaaliya 60kii xuruuday, qof walba dhulkiisa isagaa leh. Shaqsi dhulkiisa shaqsi kale lama siin karo, qabiilna lama siin karo, laguma deegamayn karo, mamnuuc waaye, sharci ay leedahay. Ilaa Italyaanigii dadaa soo xukumaya waddankan. Nin kasta gurigiisa isagaa leh, meesha oo mataqaanaa iibsado oo isaga uu sharci u haysto, qof kale loogama qaadi karo. Hanti dowladeed ma aha. Waxaa suuqa oo duqa magaalada geli waxay gashtaan kuwa meesha ku roorooraya dhulkaan. Waxaa waaye dhul oo waxaa waaye dhul dowladeed waaye suuqa gashtaan. Haddoo dhul dowladeed yahay, warqadahayga hala baaro. Haa, aan aniga lahayn oo dhul dowladeed yahay oo dowladda saas ku bixinaya, duqa magaalada uu saas ku bixinaya. Haddaan aniga leeyahay oo la og yahayna, waxayna farahana loogu qaado. Waxaan nahay madax, cid naga madaxsan ma laha. Dadka dhulka la siinayo oo aan u jeedo waa qabiil, madax ay yihiin male. Anaa ka madaxsan kulligood. Madaxweynaha waxa soo doortay xildhibaan, prime ministerka xildhibaana ansixiyey, wasiirada anaa ka ansixinay. Cidna dhulkayga ma qaadan karta aniga. Madaxweyne ogow, guddoomiye baarlamaano waa kuu sheega, waa ogtahay, waxba waa mataqaanaa waa lagaa soo hoos qaadi waayey. Yah, haddii laisleeyahay naagtaan ha la xoogo, qabiil i xoogi kara male. Aniga qabiilka uu quuda badan, Ilaahay baa quud leh aan ka dhashay. Cid qabiil igu xoogi karta ma laha aniga. Sharcina anaa gacanta ku hayo og, adduunyadana waa la iga yaqaanaa. Ilaahay caruushaa maxkamad ugu furaaya, markhaatiyaa laga noqonaa ilaahay Kenya. Dhulkayga lama qaadi kara, ammaan ha la isiiyo dhulkayga. Waa waadax. Kow ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Waa idinka xishooda, waa idinka xishooda, xishooda waa diideen. Haddaa idinka rabtiin inaa iskugu roonaatiin oo Muungaab raba inuu ilmaadeeradiis u qaybiyo, waa diiday, lama qayban karo dhulkayga. Haddaa isleedahay ninka Sareedo mataqaanaa dhulkaan laho Jenaraal Cabdinaasir qabiil hebel waayana, Cabdinaasir waa Sareedo, saas u ogaada. Ilmahayga dhulkooga cid qaadi karta ma laha, cid aad siin kartiinna ma laha. Ama biyo geliya, ama sandaqad ka dhisa, ama sar ka dhisa, futadaan ka tarbiil ka gelina. Haddii Ilaahay yidhaha ummadda Soomaaliyeed ogeysiiskana maanta inta u soo istaagay, dowladdii baa igu waalatay.
Yah, xukuumadda prime ministerka waa u sheegay, madaxweynaha waa u sheegay, guddoomiyaha baarlamaanka waa u sheegay, hoostayda waa laga soo qaadi waaye, waa laisku haydhidhiibay. Dadka dhulkayga qaybsanayana waa ogahay, hebel hebel hebelaa la dhahaa, magacyadoodana waa aqaanaa, fartaan ku wada haayaa. Ma suurtagelayso, cid cid xoogi karta ma laha. 2026-kaa lagu jiraa, wakhtigii la isxoogaya waa dhammaatay. Finata dalka yaan la burburinin, ummaddana yaan la isku dirin. Cid cid xoogi karta ma laha, sharciga yaan la burburinin. Sharci dejinaan ahay aniga, xildhibaan dalkan iyo dadkan ka soo shaqeeyey oo soo saxiixay nabadda Soomaaliya ahay. Liima xoogi karo, cid i xoogi kartana ma laha. Madaxweyne goboleedkaygaa og, guddoomiyaha baarlamaanka intaas u dacwoonayay, prime ministerka waa u dacwooday, madaxweyne waa kuu soo dacwooday. Wixii meeshaas ka dhaca mas'uuliyaddeeda aniga ma qaaday, idinkaa qaadaysiin.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa waxaa deeq ay gaarsiisay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan caruurta ku jirta xarunta Sohayda. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo wadda mashruuca afurinta bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maanta deeq gaarsiisay dad danyar ah oo gaaraya 60 qoys, iyadoo deeqdani hay-adda ay u marsiisay Jamciyadda Suheeda oo taageerta dadka danta yar iyo waxbarashada ardayda fuqarada ah. Dadkan danta yar ayaa ah kuwa baahi weyn u qabay deeqdan, waxaana gargaarka la gaarsiiyey ay isugu jiraan bur, bariis, sokor, baasto, caano, timir iyo fiimto. Hay-adda Suheeda oo uu aasaasay Xildhibaan Yuusuf Xeyle oo ah samafale iyo hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa leh xiriir qoto dheer, iyagoo iska kaashada taageerada dadka danta yar. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Macalin Kobac, ayaa ugu horeyn ka hadlay bixinta deeqdan.
Maanta Hormuud Salaam Foundation waxaan maanta joognaa hay-adda Suhayda oo ah hay-ad ka shaqeysa waxbarashada iyo horumarinta dadka. Hay-addan xiriir dheeraan leenahay oo muddo fara badan ah, waxaana runtii ay ka shaqeysaa oo aan kala shaqeynaa arday waxbarasho laga baxsho oo qaado qaarkoodna ay ka baxeen dugsiga sare, jaamacada dhigta. Maanta hay-adda waxaan soo gaarsiinay raashin loogu talagalay in la siiyo dadka maaragtay ay ku kaalmaystaan Ramadaanka, dadka maaragtay aan awoodin inay Ramadaanka ay maaragtay ay wax iska baxshaan. Hay-addana mar walbo waxay dadka u qaybisaa oo runtii lacagta loogu talagalay oo la siiyey ay kusoo gataa raashin runtii kala duwan. Sida maanta meesha idinka muuqatana, raashin runtii qofka soomayo anfacaya ayay maaragtay meesha ka muuqdo. Runtii waxaan umahad celinaynaa hay-adda Suhayda oo hogaamiyo Xildhibaan Yuusuf Xayle, sida joogtada leh ay uga fikirto dadka maaragtay leebsooco, isla markaasna ay waxbarashadooda iyo inay hor u mariso ay ka fikirto. Waxaan rajeynaynaa marka waxyaa maanta aan soo gaarsiinay inay noqoto wax ay u anfaco Ramadaankooda.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdulle Suldaan Kaariye oo ku hadlayey afka aasaasaha hay-adda Suheeda iyo guddoomiyaha hay-adda Suheeda ayaa u mahad celiyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation gargaarka ay soo gaarsiisay dadkan masaakiinta ah, isagoo sheegay in wakhti walba ay hay-adda ay shacabkani ay garab taagan tahay.
Amaa bacd, hay-adda Salaam Foundation Hormuud aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, wayna soo gaarsiisay deeqdii raashinka ahayd, iyadoo noo soo bilowday 2013-kii ilaa hadda. Khayr Allaha siiyo. Maanta waxay noo keeneen oo aan ka guddoonnay 60 qoys oo raashinkooda aada u jeedaan intuu la egyahay, oo saliiddaas tobanlaha ay ku jirto, caanahaas ku jiraan, baastadaas, fiimtadaas, bariis iyo bur. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Sanad walba wayna siiyaan, waynana taakuleeyaan, ardaydana way naga taakuleeyaan oo waxbarashada. Raashinkana waad u jeediin, sanad walba way bixiyaan. Waxaana na soo gaarsiiyey Macalin Kobac oo wakiil uga ah waxay aheeday hay-adda, uga wakiil ah raashin bixinta. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Aniga waxaan wakiil ka ahay xildhibaanka oo jimciyadda Soheeda maamulo, suldaankii beesha ayaan ahay. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Ugu dambeyn, dadka danta yar ee deeqdani ka faa'iidaystay ayaa u mahad celiyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Waxaan u mahad celinayaa Hormuud ayoon oo na siiso deeq ah, na soo gaarsiisay deeq afur ah 90% Waa u mahad celinaynaa. Sanad walbana na sii haysa, nana sii doonto inay Alla idmo. Waxaan Alla uga baryaynaa kor in Ilaahay ka dhigo, kala dhinna Ilaahay kala yaabo.
Waxaan u mahad celihaynaa Rabbiga subxaana wa tacaalaa. Waxaan ku xijihaynaa hay-adda Hormuud baan oo noo na gaarsiisay Hormuud Salaan. Aan u mahad celaynaa raashin ka kooban bur, sokor, bariis, saliid caddeey, baasto, fiinto, caana booro. Waa u mahad celaynaa. Muraadkoor Ilaahay ha sahlo, waana mahadsan yihiin.
Hormuud Salaama ayaan u mahad celaa oo sanad walba deeqdaana siiso. Ilaahay waxaan ka baryaa say garabka nooga haysta, garabka Allah uga qabto. Maalin abuukaata ina jirin oon gadaal halaynaqa ina jirin ayay ku moodayaan. Wadaadka noogula soo dhiibay oon gadaal naga marsayn. Masaakiinta waxaa la siiya haddii la yidhaha gadaal ay marsadaane, weligiisi aliis aan naga qalloocin. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay kor u dhigo, hoosna kala yaabo. Ilaahay meeshuu taga aabbe iyo hooyaha uga dhiga, ma naqdaana masaalkood. Maalinta xumaydana Ilaahay xumo ma tuso.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo mobile uu lahaa u dilay askari kale ayaa maanta la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Falkan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa markaasi geystay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka, iyada oo markhaatiyaal iyo sidoo kale xubno goobjoog ahaa markii falka uu dhacayay la hor keenay maxkamadda, kuwaas oo maxkamadda ka hor sheegay waxyaabihii ay arkayeen ee caddeymaha ahaa.
Si qalada uma dilin.
Si sax ma u dishay marka?
May, sax uma dilin, laakiin baalootada kas uma dhufanin, aniga waa iga fakatay macnaha.
See kaaga fakarta macnaa, qaabkee?
Meesha waa wada fadhinin, garata garaa lagu jiray, garteedoo lagu jira istaag maagan, marka istaaga maagan baaloota iga fogtay aa sii ku dhacday.
Arrinta mobeelka maxaa waaya mobeelka?
Mobeelka sax waa isku qabsanay.
Sidee?
Macnaha mobeelka isigaa u dhiibay, kadibna anina waa ka tegey. Markaa u imaaday mobeelkayga isii dhahana ma arkin uu dhaha, gartiyaa lagu fadhiistay, adoo gartii lagu jiraa si baalato meesha ugu dhacday.
Marka waa xanaaqda miya markaa baalotaridiisa?
Aniga xanaagan baday macnaha, aniga hadda anina xanaagi rabo tali kooxay tali una midna uma gudbiyi lahayn maano. Waa u dacwooday, waxa aniga oo u dacwooday dacwo mar jeedisi ma lahayn. Aniga waa u dacwooday, dacwadeedaa lagu jiray, garteedaa lagu jiray, tali kooxaana waxaa ku siinay dhahayba.
Xaajada taliya koox ma agaalino?
Haa.
Xabadda maxaa fakihaya marka?
Aniga iyo istaagaa maagaaday, markaa istaagayna baaloota siyaa ku dhacday.
Magama joogin, rubada ku maqnaay, waa imaaday labadan ama dacwadooda waxay keenay Axmedka.
Axmedaa ku keenay?
Haa, waxaa labadan is haysato, taleefonkuna maqan yahay, ee nimankan dhexdhexaade. Intaan dhexdhexaadina ninka la yidhaha Abshir Cukaash Cabdi iyo Daahir dhexdoodan ku jira gartooda. Intaan dhexdhexaadina mugo ninkaan Abshiraa booday, ninkaan walaalkay Daahir ilaa u naxariisto si xaqdarro ku dilay.
Muxuu leeyahay markuu xabadda ku dhufanaya, maxaa sabab?
Taleefonkeeda la siiyey.
Telefonka xaajada loo fadhiya telefonka ma hayno?
Telefoonka la fadhiya xaajada.
Haye.
Inta garta ku jira ninkaana booday, haddaa liisay wixii nimaan ku dhimanaa waa muka. Waxaa dhaa Abshirka ninkaan walaalkay muqdaar saasa ku dhintay.
Meeqa xabadaa ka dhacday meesha?
Hal baalood.
Axmedka ku keenaya asigana muxuu yahay?
Unugiisa.
Taliya unugiisi waa.
Haa.
Waxaad sheegtay Abshir inuu xabad ridiyey, xabadii uu ridiyena marxuumka oo u dhintay.
Marxuumka xabad ku dhacday.
Xabaddii marxuumkay ku dhacday. Adigu ma heshid xabadda dhacday inay fakatay iyo in ay inuu kas u ridiyo, adigu ma heshid soo maaha?
Ma xabad ma fakan, si barar ku dilay.
Xabadoo ku talagalay ahayd.
Ama ku talagalay ahayd, haa.
Waa mahadsanta.
Abshir Cukaasha waxaa loo haystaa inuu Daahir dilo. Adiga intee joogta, seen wax u dhaceen?
Aniga waxaan joogay Daahir horta iyo Abshir labadana taliya ugu ahaa.
Taliya unugaa u tahay?
Haa. Horta Abshir waxuu ka imaaday Afgooye abaar halka saaco habeenimo. Difaacuu noogu imaaday aniga iyo Daahir iyo askari kale oo xagga jira Saadaq la dhaho oo noo imaaday. Meesha wada fariisanay, Abshir teleefonkiisa oo waxa u soo taagay, anaga u soo taagay teleefonkiisa. Aniga inta soo gaarin difaaca la wada fadhiya, Saadaq ayaa qaaday.
Oo isku shaqada ahaayeen Daahir Xasan Macluum. Muranka dilka waxaa keenay, mudan guddoomiye, taleefonaa ka maqnaaday keliya. Teleefonkiisuu u dhiibay marxuumka, kabacdina markuu waxyar kabacdi uu soo noqday, teleefonkayga isii markuu yidhina, teleefonkaaga ma arkin iyo qof kalean kugu dhiibay. Doodaas kabacdi waxaa ku soo baxay taliyo unugii ayaga xukumayey. Dacwaddii uu galay, wuxuu ogaaday in ay u baahan tahay talo kaloo ka sarayso, wuxuu u gudbiyey taliyo kooxii.
Mudan guddoomiye, garta iyadoo loo fadhiyo oo dacwadu isaga dhibanaha ka yahay oo taleefonka ka maqan yahay la dhegaysanayo ayuu wuxuu dhahay taleefonkayga caawa mala hoyanaysidee waa u dhimanay. Waa istaagay, wadnahu xabadda ugu dhuftay, meel kale xitaa maaha, wadnaha xabadda meeshay ku taal. Mudan guddoomiye, doodda hadda uu sheegayo qorigaa waa istaagay, qorigaa xabad ka fakatay iyo waxaas wax kama jiraanoo inayn macquul ahayn maxkamadda waa u sharxi jirnay. Haddana qiraalka maxkamadda ay ka qorta fadhigii hore saas maaha, waa ka duwan yahay. Mudan guddoomiye, markaa fiirisid ficilka uu sameeyey, qaabka uu sameeyey markaa fiirisid psychology ahaan markaan baarnay guddoomiye, waxaa noo soo baxday marka garta la fadhiyeyba asiga maskaxdiisaa sheekaysteen.
Wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa sheegay in mucaaradku aysan hor istaagi karin wax ka beddelka dastuurka dalka oo hadda xildhibaanada baarlamaanku heer gabagaba ah ay marsiinayaan. Isagoo warramayay telefishinka Universal waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya tan iyo markii la guda galay bisha barakeysan ee Ramadaan iyo maalmihii ka horreeyeyba ay si joogta u shaqaynayaan, taasna ujeedkeedu uu yahay in la dedejiyo wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Waxa uu sheegay in xubnaha mucaaradka ah ee ku jira baarlamaanka iyo siyaasiyiinta kale aysan hor istaagi karin wax ka beddelka dastuurka, islamarkaana qorshuhu yahay in la ansixiyo.
Waxaa nasiib wanaag ah oon aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare labadaba, iyo sidoo kale hoggaanka xukuumadda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaankaoo si wada jir ah in mas'uuliyaddii arrimaha dastuurka ee sanadkan laga dhameeyey oo ay baarlamaanka 11aad sharaftaas iyo kreditkaas ayaga ay leeyihiin si baarlamaanka ay ugu dhammaystiraan mas'uuliyaddoodii ee dhammaystirka dastuurka. Marka hadda meel gabagabo maraya, shaqada si fiican u socotaa, maalmaha si dheeri ahoo wakhtiga si intuu gaaban yahay loo dhammaystiri lahaa baan lagu daray. Alxamdulillah, marka aad ay u fiican tahay, waana ku faraxsannahay insha Allah, waana ku kalsoonnahay intuusan baarlamaankan waqtigiisa dhammaan in bahalkan uu noo dhammaan doono insha Allah.
Xildhibaan Beene, waxaa jirta aragtiyo kala duwan oo dhinaciina ka soo horjeeda oo aan markaasi xilligan idinka hor imaanayso oo odhanaysa in deg deg uu ku jiro dastuurka aad si deg dega lagu ansixinayo. Xubno ka mid ah maamul goboleedyadaas, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka, aad bay u diidan yihiin hawshan aad waddaan. Sidee baad ugu qancinaysaan dardartan iyo hawshan aad markaa dastuur ku waddaan?
Horta dee waxa buuqa iyo sawaxanka samaynaya waa niman siyaasiyiin ah oo dana siyaasadoo ka duwan dastuurka qabo. Ee xildhibaanada aad ka hadlaysid ee Puntland iyo Jubbaland, dastuurkan qaybtii hore dhammaystirkiisii dhammaan xildhibaanada hadda aad sheegaysaa ku jiray. Jabtaradii hore oo dhan ayagaa qayb ka dooday, dooda ugu badan qayb ka noqday, ansixintii qayb ka ahaa. Hadda jabtaradan dambe ah arrimaha siyaasadda gobollada iyo siyaasadda federaalka iyo waxaan is haysto bay soo dhex gashay. Soo dee qofka siyaasiga ah ama xildhibaanka ee lama rabo maantana inaad qayb ka tood ansixisid jabtarka hore, jabtarka labaadne ana wax kaleentood dana kalaan leeyahay waa diidanahay, ma shaqaynayso. Waa mid, waa taas. Midda labaad, dhammaystirka dastuurka shaqadiisa baarlamaanka iska leh, baarlamaankana shaqadiisu guto waxay ka mid tahay shuruucda kolombaas garaynay ka mid tahay. Soo marka qofkii siyaasad kale qaba xaqi u leeyihiin, qof kastaba inuu xur wuxuu u yahay ra'yigiisa siyaasadeed, laakiin shaqada dastuurka iyo shaqada baarlamaanka way caddahay, dood kama taagno, habraaciyo saxda loo marayaa, waana dhammaystiranayna hadduu Ilaah yidhaha. Shacabka Soomaaliyeed oo dhanna waa taageersan yihiin. Maxaa dhacday? Shaqadeenna waxaa ka mid ah inaan dhammaystirno, shacabkana way dareemayaan, shacabka qofkii u shaqaynayo oo hawshooda qabanayo. Dadka diidan baarlamaankiyo hadda shaqaynaya ayaga inaysan imaanin, dee dad shaqo diyaar u eh maaha. Marka arrintaas marka waa arrimo iska siyaasadeysan, laakiin dastuur lama xiriirtay, arrimo kale la xiriirtaa.
Waxay ku doodayaan in bishii Ramadaan oo fasaxa ay ahayd in dib loo dhigo, markii fasax ay soo noqdaan la bilaabay ku doodayaan, laakiin guddiga baarlamaankii hoggaankiisii uu sii wato shaqada. Marka soo aragti kale maha.
Arrimaha fasaxa in dib loo dhigay hadda ma ugu horraysa. Mar kasta oo ay baarlamaanka shaqo u taallo, haddii 2 isbuuc loo baahan yahay, haddii bil loo baahan yahay, waa la suubin jiray, habraac loo maraa jiri jirtay. Howl iska administrative eh waa hawsha administrative-ka ah, wax oo saameynaya ma ahan tan. Soo marka dee dib u dhigistaas marka horeyba soo suubina, hadda bis maaha, more than two times annaga intaan joogno samaynay, iyadana qayb ay ka tahay. Marka waxaan rajaynaynaa inay qof kastoo Soomaali ah uu qayb ka noqdo taageerada dhammaystirka dastuurka oo 10 sano ka badan ama 15 sano ka badan soo dhammaystirmi waa insha Allah. Qof kastaba inuu roolkiisa doorkiisa ka qaato, baarlamaankana way qaadanayaan.
Guud ahaan kheyrtana daawanaysaa warka idinkaga imanaya telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa. Warkan kiisa xigay intaan ku kulmi doono, Ramadaanulkariim.